In dastuur hadda Soomaali ku kala qaybsan tahay oo deegaanada Soomaaliyeed aan la wada geyn oo aqbalaad bulsho haysan, inuu madaxweynuhu hadda in baarlamaan la geeyo iyadoo niyad sami ay jidho dhanka muxuu ahaaye kale ee gogosha uu dhigay la soo dhoweeyey ayaanu u hoga tusaalaynay arrintaa. Marka madaxweynuhu uu naga hoos qaadi waayey. Annaga ka xildhibaan ahaan, annaga oo xildhibaanadii ah, khaasatan guddigii dib u eegista dastuurka, waxaan caddaynaynaa arrintaa inaana qayb ka ahayn, kula socon cidda geysay, isla markaana ay tahay wax bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kala irdhaynaya. Sida ummadda Soomaaliyeed wada socotayba, sida xildhibaanka iga horreeyey sheegayna, waa lagu kala aragti duwanaaday afartii cutub oo hore, weliba dalku ku kala qaybsamay. Madaxweynuhu kulan buu noogu yeeray Khamiistii ka guddi ahaan. Waxaanu madaxweynaha u sheegnay in maanta xaaladda ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed qabto inay tahay in iyada la isu keeno, oo arinta Somaliland oo madaxweynuhu sheegay ama sida ay Soomaalidu u wada og tahayba midnimada dhaawac u geynaysa inay hadda taagan tahay oo qodobo muhiim ah. Waxay nagu noqotay runtii mafaaji'o weyn markaan kulanka madaxweynaha la kulanay. Waxaanu kala kulannay wax hadda Soomaali wax badan oo aan qarinayno ayaa jira oo ah dastuurka. Waxaan u sheegnay madaxweynaha inay heshiis bulsho tahay, in bulshada la isu keeno oo dastuur Soomaaliyeed oo masiir Soomaaliyeedana in ayadoo deegaanada Soomaaliyeed xoogoodii ay maqan yihiin oo awal Somaliland banaanka jirtay, aysan tala ka ahayn iyo dowladhiska Soomaaliya banaanka joogtay, haddana laba maamul oo dalkan qayb weyn ka ah ay banaanka jiraan, ayaanu madaxweynaha u tusaalaynay inay haddana wakhtiga baarlamaanka iyo hay'adaha dastuurigan ay gebagaba tahay, in hadda kala qaybsanaan iyo kala irdhow horle ay keenaysaan madaxweynaha u hoga tusaalaynay. Tusaale waxaan ugu soo qaadanay degmada Gaalkacyo, iyadoo oo laba qaybood ah, qaybna in la leeyahay waa la tegey oo guddiga dastuurka oo guddiga kale ay dheheen waa tagnay, la tashi baan ka soo samaynay, qaybna aan la tegin, hal degmo Soomaaliyeed ay la rabo inuu dastuur u wada noqdo, sidaa loogu kala qaybsan yahay. Madaxweynuhu tusaale wuxuu noogu soo qaatay inuu yidhi qaybna qof iyo cod baa ka dhacday, qaybna kama aysan dhicin. Marka qaybtii qof iyo codku ka dhacday dastuurkay imaansanaysaa, saasuu nagu yidhi madaxweynuhu. Runtii waxay nagu noqotay hadallo aanu qaadan weynay oo aad dhagahayaga ay u dhibsadeen, in madaxweynihii la rabay midnimada iyo isu soo dhowaanshaha dalka inuu ka shaqeeyo inay sii kala irdhoobaan uu halkaas ka taagan yahay. Heerka aragtida iyo midnimada ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Intaas ka gadaal waxaan aragtidayada ayaan u caddaynay madaxweynaha iyo guddigii markaas nala joogayba inaan anagu aan ka aragti ahaan inaana wax ummadda Soomaaliyeed lagu si kala irdhaynayo ay kusii kala fogaanayso inaana qayb ka ahayn. Intaas markii laga yimina guddigii haddaan fadhiisanay, waxaan isla ogeyn in consensus baan wax ku wada jirnay, wada ogol baan wax ku wada jirnay. Annagoo halkaa ay noo joogto oo aan taagan, waxaan ummadda Soomaaliya ku kala tegaysaa, waxaan ku waabarisanay in guddoonka baarlamaanka lagu wareejiyey nuqulkii dastuurka iyo shantiriskiisiiba. Marka ummadda Soomaaliya intaasaan rabnaa inaan caddayno. Waxaan kale oo anigu aan raacinaya arrinta ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa arrinta saas annaga ka guddi ahaan aan u kala qaybsanay, oo waxaana kala qaybiyana ay tahay madaxweynaha iyo muxuu ahaayey xafiiska madaxtooyadu, inaan ummadda Soomaaliyeed lasii kala qaybin, dhib iyo burbur hor leh oo ay ku kala qaybsan tahay oo arrimo masiiri inaan muxuu ahaayey lagu sii kala qaybin. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinaynaa iyo guddoonkaba in arrintaas hakad la geliyo, in arrintaas laga fiirsado maanta. Wixii ka yimaada baarlamaankuna qayb buu ka noqonayaa, qaybta ugu weyna waxaa qaadaya madaxweynaha. Dalku hadduu kala go'o maanta oo arrimihii masiiriga ahaa iyo dastuurka meelgaarka isu hayay lagu kala tago, shalayna waa lagu tagsanaa, maantana lagu sii kala tago, waxaa mas-uuliyaddaas Ilaahay ka sukow aan halkan ka caddaynaynaa inuu madaxweynuhu doorka koowaad inuu ka qaadanayo, doorka labaadna baarlamaanka iyo ciddii kala shaqaysaa qayb ka qaadanaysa. Inahaas ayaan anagu soo istaagnay ummaddoon soo loo caddayno arrinta inaan qayb ka ahayn, beri ka nahay, kala shaqaynayn. Horeyna waa u caddayn, haddana waa u caddaynaynaa. Inahaas weeye. Waxa kale oo social media la marinayana odaygaa sheegay. Inahaas weeye inahaan kusoo kordhin lahaa. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Talada waxaa loo baahan yahay maanta midnimo iyo in lasla tumo oo laisu soo jiido oo muxuu ahaay laisu keeno oo dalka Soomaaliyeed soo jiid laga shaqeeyo unbay ahayd, laakiin waa nasiib xumo. Inahaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo meediyadaba u caddaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.